Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Waa habeen Sabti ah, waxaad soo galaysa 30-ka bisha Abriil sanadka 2022. Qodobada barnaamijka Caawa iyo Daljir aad ku maqli doontaan oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweyne Farmaajo oo kulan la qaatay gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka. Booliska Soomaaliya oo ka shiray adkeynta amniga dalka. Guddoonka Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Diyaargarowga munaasabadda ciidda oo laga dareemayo magaalooyinka Soomaalida. Samafalayaal Soomaaliyeed oo ku kala sugan dalka iyo dibadda oo ka farxiyey danyarta iyo agoomaha degmooyin ka mida kuwa Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir oo idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee Garowe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geellaah ee u diyaar garooba isagoo dhammaystiran.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonka.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Aan ku bilaabay sidii aad ku maqlayseen hordhici barnaamijka, gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Aadan Madoobe, ayaa xilkii gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose kala wareegay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ayaa si rasmi ah u shaaciyay in xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka uu ku wareejiyey Sheekh Aadan Madoobe oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo khudbad isna ka jeediyey xildhibaanada hortooda, ayaa ka mahadceliyey xil wareejinta gudoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo loo yaqaan Madoobe, ayaa fasax 4 maalin ah siiyey xildhibaanada baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaana kuwa aqalka hoose, waxaana uu sheegay in 4ta bisha May ay isku soo laabanayaan baarlamaanku markii ay dhammaato munaasabadda Ciidulfitriga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay muranka xildhibaanada gobolka Gedo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa mursaliin sala allahu alayhi wasalam. Mar labaad xildhibaanada sharafta leh, waad salaamantihiin. Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, guddoomiyaheenii hore ee baarlamaankii 10aad xilkiisa sharaf badan loogu wareejiyey. Xafiisyada iyo kullin waa booqan doonaa haddii Alle idmo. Maanta ajendaheena wuxuu ku koobnaa xil wareejintaas keliya. Waxaan ku darsanaynaa hoogo yar dirdaar ah yaan ku darsan doonaa insha Allahu. Waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh horta marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad inaan idin mahadcelino anigoo magaca guddoonka ku hadlaayo. Bartakoolka waxaa noo xil saaran noo wadaa xogayahani guud. Marka siduu u tilmaamay baan ku wadi doonaa. Guddoomiye ku-xigeenada biyaajida aan soo fadhiisanay inta soo fadhiisan doonaan siduu sheegay. Hadda macnaha dirdaar iyo keliya anigaa dhammaystiri doonaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan idin mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh baarlamaanka 11aad, sida sharafta leh aada noo soo doorateen oo maanta Ilaahayna waafajiyey aniga oo nabad qabnaa inaan isugu nimaadno golaheena. Ilaahayna gaarsiiye, alxamdulilah, mahad dhammaanteed Ilaah bay u sugnaatay. Dhinaca kale waxaan rabaa inaan idin caddayno hadduu Ilaahay yidhaahdo maanta wixii ka horreeyey annagu wixii lasoo maray oo maamulka afaarihiis ah waxaa soo waday guddoonka kumeelgaarka ahaa. Annagu wixii maanta laga bilaabo ayaa golaha shacbiga, xildhibaanadeena golaha shacbiga ayaa nagula xisaabtami doonaa in annagu hawsha bilaabaynaa. Horta saas koo mabda'iyan inaad ogaatiin. Midda kale waxaan rabaa, waad ogtihiin soon maanta inuu ku egyahay iyo haddii kale berri inuu gaaro laga yaabaa. Waa gebagebo soonkii maaragtay waqtigiisa yaa dhammaanaya, ciida fooda nagu soo haysaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa ciidda kadib iyo isku soo noqoshada noqon doonta. Wax kasto arrina oo u baahan inaan saxno markaan isku soo noqono ayay ka bilaaban doontaa. Annagu hadduu Ilaahay yidhaahdo waxyaalo yaryar inay jiraan waa lanoo sheegaya arrimaha sideedii. Annagu haddaan nahay guddoonka golaha shacbiga manihin dad tiim gaar ah u calaamo saaran baarlamaan golaha shacbiga yaan maaragtay annagu mas-uul u nahay. Horeyn waa u ballanqaadnay, waa waajibaadka dastuuriga ana saaran. Si kalsooni leh, daacadnimo ah, Ilaahay dartiisa baan u wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax kasto.
Waajibaadkeena dastuurigan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, si dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsan baan u gudan doonaa si madax bannaan ah. Horeyna markii maaragtay khudbooyinka ku jireen waa sheegnay, haddana insha Allahu haddaan isbebedelaayo ama koox gaara la safan doono ma noqonayno. Waxaan kalean rabaa inaan idin sheego idinkoo raalli ah, maanta warkama idinku fogeynaayo, maadaama hataa gudoomiye ku-xigeenadeyna hataa soo fadhiisan oo bartokoolkaas yar aan ku dhex jirno, ajendaheen uu ku kooban yahay keliya xilwareejinta. Waxaan isku soo noqon doonaa haddii aan la idno bisha 4teeda, ciidda kadib. Ajendaha ugu muhiimsan wixii kala soo baxa waa arkaynaa, laakiin laba qodob ugu muhiimsan. Dalku waad ogtihiin, waxaa lanooga fadhiyaa annaga shacabiga Soomaaliyeed indhaha nagu hayaan oo lanaga sugahayo doorasho xur iyo xalaala inaan dalka u qabanno. Taasaa ummadda Soomaaliyeed naga sugaysa, ogaada. Qodobkeena koowaad kaas waay. Marka maalintaas waxaan ka doodi doonaa miisaaniyadda oo ayadan haddaan la ansixinin miisaaniyaddii 2022 lama soo qaadin hogo, waa ogtihiin waxaa lagu jiray waqti yaroo fatar iska ah. Marka miisaaniyaddaas oo lanoo keeni doono iyo guddigii doorashada, qabanqaabada doorashada madaxweynaha oo maalintaas aydan u tashanayno. Wixii kale nagu soo baxa waa arkaynaa. Labadaas qodobaa noogu muhiimsan, waana bisha 4teedaan isku soo noqonaynaa. Maanta shirkeen saasa nooga yahay.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada kulan soo dhoweynaha kula qaatay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyey guddoomiyaha iyo dhammaan guddoonka kale ee golaha shacabka gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hogaaminta golaha shacabka baarlamaanka 11aad, isaga oo bogaadiyey guddoonkii hore ee golaha shacabka sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay ku guuleysteen baarlamaankii 10aad. Dhankiisa, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahadceliyey kulanka iyo soo dhoweynta diiran ee uu u sameeyey. Wahagaag, barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo Daljir ayaad la socotaan. Istuudiyaha Daljira Garowe ayuuna idinka imaanaya. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta xarunta akadeemiyada ciidanka booliska ee Jenaraal Kaahiye shir kula qaatay saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Soomaaliya. Shirkaas oo ay kasoo qayb galeen taliya ku-xigeenka koowaad ciidanka booliska, taliyayaasha hogaanada fadhiyada madaxa bannaan, qaybta guud ee gobolka Banaadir iyo qeybaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa looga hadlay dardargelinta sugidda amniga guud ee dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo hadal u jeediyey saraakiisha ayaa bogaadiyey dhammaan ciidanka booliska Soomaaliyeed sida ay ugu guuleysteen sugidda amniga doorashooyinka oo muddada ka socday dalka, isaga oo faray in ay si weyn isugu diyaarinayaan dhammaystirka inta ka dhiman oo midda madaxweynuhu ugu horeyso.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyayaasha hoggaamada iyo ciidamada qaybihiisa kala duwan iyo fadhiyada madaxa bannaan, dhammaan sarreeyayaasha uu ka mid yahay taliyaha akademiyada, taliyaha turbatario, taliyaha amniga waddooyinka iyo taliyaha howlgelinta tababarada, CID iyo muxuu aha arrimaha bulshada, inta hadda aniga ii muuqato isheedu qabatay, iyo daraawiishta, kooxda muxuu ahaa baamboyda, dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay howlihii lagu dhex jiray obereshinka, taliyaha gaadiidkana halkaas u maqdaa iyo saadka, iyo dhammaan saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed hoggaaminaysay ee soo waday hawshii booliisku ku jiray. Waxaan saaka damacnay wakhti yar annakoo haysadha inaannu dhowr erey isnidhaahno oo ay ugu horrayso, marka ugu horraysa, inaan idinka mahad celiyo hawshii aad soo qabateen ee wadajirka ahayd ee loo howlgalay ee ay ka mid ahayd doorashooyinkii soo bilaabnay 2019kii bishii Agoosto ilaa haddeerna soo socday, ay ka mid tahay la dagaalanka argixisada oo muxuu ahaa aan rabin dalka kani inuu muxuu ahaa xasilooni galo. Ramadaankii hadda lagu jiro aan u malaynayo Ilaahay khayrkiisa hana siiyee in muxuu ahaa maanta ay ugu dambayso howlihii saraakiishii iyo ciidankii intaa soo waday, inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo haddaan ahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ka bilow taliya xigeennada ilaa dableyda iyo alifleyda, waxaa idinkaga mahad celinayaa hawsha aad soo qabateen, hawshaas oo maanta meesha ay marayso la wada garanayo, Soomaaliduna ay ka wada dheragsan tahay. Qodobka labaadan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye isagana dardargelinta, inaan weli doorashadii intii xooggeedii waannu soo dhaafnay, inta yar ee noo dhiman in la dardargeliyo, laba meeloodba laga dardargeliyo, amniga in la sugo iyo inay ku dhammaato doorashada qaybta ka hadhay ee ugu dambaysa ee dalkani si uu barwaaqo, nabad, xasilooni uu u gaaro. Inta ka hadhay inaannu sidii hadda aad u shaqaynaysaan aad u shaqaysaan na intaasna muxuu ahaa waa dardaarankaas iyo muxuu ahaa in loo dhabar adeego. Waxaan kaloo iyadaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan tacsi u diro dad saraakiilahaa wakhti hore iyo wakhti dambe oo naga dhintay, oo ugu horreeyo taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jaamac Maxamed Qaalib, oo sidaad meediyaha ka maqasheen saddexdii beri iyo labadii beri u dambaysay dalka Jabuuti, magaalada Jabuuti ku dhintay. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii soo martay lafdhabarka u ahaa ciidanka booliiska dhismihiisa, saraakiishii uga aqoonta badnayd. Khudbadan maanta dhegaysanaya waxay ahayd khudbadiisii muxuu ahaa sanad guuradii, isagoo ka hadlaya 22aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo uu ka warbixinayay. Ilaahay annagana samira naga siiyo, ehelkii samir Allaha ka siiyo, muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeedna samir Allaha ka siiyo. Isagana Ilahay waxaan uga baryaynaa, Ramadaan baa lagu jiraaye, maalmihii u dambeeyey, tobankii u dambeeyey ku jirnaaya, Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannada geeyo, dembi dhaafo. Waxaan rabaa halka kale inaan tacsi uga diro aanan marna ilaawi karin sanadkan sanadkiisii, bishaan bisheedii, tobankii bere u dambeysay Ramadaan, tobankii bishaan oo kale ahayd, tobankii Ramadaan u dambeysay, waxaa naga dhintay saraakiil qiimo badan noogu fadhiyey oo uu ka mid ahaa taliye xigeenkii qaybta guud oo ahaa muxuu ahaa Axmed Cabdi Weheliye, Waaweyne loo yaqaanay. Saraakiisha naga dhimatay waxaa ka mid ahaa Cabdibaasi, taliye xigeenka qaybta Weliw Caddo ahaa. Waxaa naga dhintay Cabdulaahi Baashane oo isna ahaa Calooley loo yaqaanay. Waxaana naga dhaawacmay saraakiil kalena waa nagaga dhaawacmay. Saraakiishaas ma aanaan ilaawin, qalbigeednay ku xariran yihiin. Sanadkan sanadkiisii, bishaan bisheedii, 10ka beri Ramadaanka ayay naga geeriyoodeen, iyagana tacsiyaan u dirayaa. Waxaan rabaa isagana inaan tacsi u diro oo naga dhintay shalay iyo doraad bay shalay bay ahayd oo malaynayaa, askari kormeere koowaada oo la yidhaha Cusmaan Salaad Daahir oo loo yaqaanay Atooraha Badda, oo nin caama ahaa oo ciidan ka tirsanaa oo khayraad ka shaqayn jiray oo muxuu ahaa la dilay. Waxaase nasiib wanaaga in dadaal uu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciddii dishay isagana la hayo oo uu qiraal yahay iyo qalabkuu ku dilay, gacanta booliiskana uu ku jiro. Sidaas waxaan ugu dirayaa inaanan inteenna kale ee u dhimanaysa, ee dhibka u maraysa, ee maalin walba ka badbaadaysa, inaanaan cidna aanaan muxuu ahaa Ilaahay iyo dalkan iyo dadkeennaan u shaqaynaynaa. Ninkii dhintaana waa shahiid, kii kalena nabadgelyuu gaarsiinaya ummadda Soomaaliyeed oo maanta aad og tihiin oo inay u diyaargaroobayso ciidda. Waxaan rabaa in maanta waxyaabaha isu weyna waxaa ka mid ahaa in loo diyaargaroobo amniga ciidda sidii loo sugi lahaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, dadka ku nool iyo dadka jooga iyo dadka doorashada u yimi inay muxuu ahaa ciidda ay ku ciidaan si amni ah oo aan laba jibbaarno muxuu ahaa hawsha inta nooga dhiman inaan intaanu dhammaystirayno, inaannu muxuu ahaa xooggeenna isugu geyno, inaannu ciidda dadku si wanaagsan u ciidayda ku dargeliyo. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada qaybihiisa kala duwan. Qayb aan ka qayb qaadan howlaha kani ma jiraan, hadday tahay la dagaalanka argagixisada, hadday tahay muxuu ahaa ciidankan la yidhaaho checkpointska oo warwareega, hadday tahay daraawiishta, hadday tahay bermedka, hadday tahay ciidanka badda, ciidanka howlgalladiisu iyagoo isku dhafan.
Oo meel laga hogaaminayo, saraakiil aqoon leh oo sarsare hogaaminayo ayaa lagu soo gaaray. Wax iska yimi maalin ku dhashay maaha. In inta ka dhiman muxuu ahaa la dhammaystiro ayaan rabnaa. Waa waqti doorashaan ku jirnaa, isjiijiid siyaasadeed iyo hadallo iyo waxaas ba iska maqlaysaan, laakiin dantu waxa laga leeyahay waxa waaye Soomaaliya inay hore u socoto oo laga gudbo, loo gudbo dowladnimo, oo aanu Ilaahay ka baryayno bishaan bisha maxaa bisha dambe wakhtigan oo kale inaannu dowlad haysanno buuxda oo hawshii bilaabanaysa ee doorashooyinkanna ay iska dhammaan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan ugu dambayntii rabaa inaan u hormariyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiisha hoose iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba ciidda mubaarak inaan ku idhaaho oon u hormariyo, maadaama aanan jaaniskanoo kale aanaan helaynin, inaan ciidanka iyo muxuu ahaa xaasaskooda aan idhaaho hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanagu gaarsiiyo muxuu ahaa barwaaqo iyo barfras iyo annaka amni qabna iyo dalkeenno amnaan Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaasaan muxuu ahaa, maadaama shaqo badan weli ay maanta socoto oo shaqadii nala ka sugaayo, xaflad weyn oo aanu ku qiimaynayno oo aanu ku xisaabtamayno oo lagu kala abaarmarinayo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo alifli iyo dableyda iyo ciidanka siduu u kala shaqeeyo. Ma aha inta Xamar keliya, ciidanka ka shaqeeyey dowlad goboleedada oo dhan, shanta maamul goboleed, ciidan buliisa meel uusan joogin oo federaalah iyo kuwa maamul goboleedyada naftooda. Maxaa yeelay kuwaas haddayan amniga sugi lahayn oo meeshooda amni ka sugi lahayn, doorasho ma la yimaadeen gobollada, dad lagama soo doorteen, halkama yimaadeen. Aad baan iyagana uga mahad celinayaa saraakiisha hogaaminaysa dowlad goboleedyada booliiskooda oo iyo oo ka qayb qaatay amniga halka in la soo gaarsiiyo.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya oo ka hadlayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijka caweysnimo ayaad la socotaan ee Caawiya Daljir. Weli wararka Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, maanta waxaa kulan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku yeeshay guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana shir guddoonka ahaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xilkaas mar kale dhowaan loo doortay. Qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa lagu sheegay in ajandaha kulanku uu ahaa: 1, warbixin guud ee guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee howlaha waxqabad ee hortabinta u leh aqalka sare. 2, diyaarinta warbixin guud ee waxqabadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka 10aad. 3, diyaarinta ajandaha kulanka saddexaad kala fadhiga 10aad ee aqalka sare. Sidoo kale kulanka waxaa goobjoog ahaa xogayaha guud ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalooyinka Soomaaliya ayaa laga dareemayaa munaasabadda Ciidulfidriga, u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo fooda nagu soo haysa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka mid ah magaalooyinka sida weyn looga dareemayo munaasabadda Ciidulfidriga oo sanadihii hore ka xiiso badan marka laga hadlayo saameynta caabuqa COVID-19 oo sanadkan ka yar sidii uu ahaan jiray kal hore. Weriye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa tagay suuqyada magaalada Muqdisho oo la hadlay qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, weydiiyeyna dareenkooda sida ay u arkaan u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Halkan aan joogo waa suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaa ka soconaya diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu guda jiray ciidda Soonfuro oo saacado qura ay naga xigaan, islamarkaana dadka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay ciidda ugu diyaargaroobayaan. Suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa soo buuxdhaafiyey dadyo aad u fara badan, islamarkaana carruurtooda gacmaha ku sita oo ay u iibinayaan waxyaabaha lagama maarmaanku ah ciidulfidriga, sida dharka, kabaha iyo waxyaabaha kale ay u baahan yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada kabaha iibisa oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sharaxaya qiimaha xilligani kabaha ay iibinayaan iyo qiimihii hore ay horay u iibin jireen.
Xamarweyne kaboole ayaan ka ahay, kabahan ayaa iibiyaa. Kabahana waa koley ciidan iyo ciiddii hore waxaan u malay inay farqi weyn u dhexayso. Ciiddii hore waxay ahayd ciidan wax walba aan helaynay oo maantay ganacsiga kabaha hadda miiska iska tirtiri jirnay, laakiin ayadoo haddana ciidda suuqii oo ciidladaan ah waa mid aan la yaabanahay. Taasna waxaa sababaan leeyahay doorashada waddanka jirto iyo waddankii oo dib u dhaca oo ku imaaday. Waxaan rajaynayaa ciidaha soo socda inay noo noqdo ciido tan ka duwan ama ka sii sarayso. Isku qiimaha way kala duwan yihiin, yar iyo weyn isku mid maahan, waaweynkaa kay sii kala duwan weli.
Hadda iyadoo saasay tahay ayaa wax marmar qaarkood waxaan aragnaa ganacsi waxa aan kabta ka soo bixinay inay dadka shacabka ayna weydiiyaan. Wallaahi taas excellent, taas waa ku rafaadsannahay, laanno gabadhii ama maamadii socoto waa danyar, kabtii waxay ku rabto iyo waxa ani ku rabo farqigaa u dhexeeyo. Tan ani aan ku rabo maahan tii aan dukaanka aan ku soo qaaday, tan ayada ku rabtana waa tan ay daruufteeda ay ka hadlayso. Marka danta waxay qasbay inaad daruuftay aan ku qaato ama aan kabtii aan ka dhigto.
Asalaamu calaykum, waa salaamantihiin khayaarta. Maasha Allah, waxaa ku suganahay goobtii shaqada ee kabaha oo caruurta. Alxamdulilah, ciidan aad iyo aad baa wacan tahay, maasha Allah. Anaga 100% dadka lacagta, maasha Allah, waa laga qaadoogaa. Sida waxa loo kala gadanayna qiimaha macnaha si oo waay arag eh waa ultima, maasha Allah.
Dadka qiimaha ku iibinaysay qiimihii hore, ciidihii hore marka isbarbar dhigo, farqiga u dhexeeya?
Farqi u dhexeeya waa farqi weyn, waayo hadda sidii hore ay wax u dhiibi jireen si ka duwan ay u dhiibi waa, maasha Allah. Lacagahana waa baxshowaan, maasha Allah. Si aad iyo aad u wacana usoo dhaweyna, maasha Allah, aan ugu gadnaa, ayagana noo qadariyaan, wax noogu iibsadaan. Qiimaha, maasha Allah, kobta waxaa ka siinaa kobtii oo shan naga gadan oo kale, sideed, sagaal, hadba sida loo kala qaadi karo, maasha Allah.
Waxaan ka mid ahay ganacsatada meesha, dadka shaqaysta xamaasho. Waxaan ku iibiyaa kaba dumar, waxaa hayaa buudkii, gadaalka xirkii, taakadii, ayu nooc. Wallaahi dadka saa ugu iibinaya jawi degan, ma fahante? Wallaahi iidda hore iiddan farqi weyn aa u dhexeeya. Iiddan waxaa jiro kulaylo, dhaqaale xumo, laakiin waan iska daadahaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay meel erey Xasan Macalin Muhdiin, ana oo eh ganacsatada yaryar oo Hamarweyne roogan. Dharka qiimajay alxamdulilah isku jabanyi, ada wala saas gaalan mahayna, qiimaga isku roonyi, dadka walaalayta anag naarisayna. Alxamdulilah, ada qiimaga mefele marahay, adata iidogi hore iidin waa dharka ku jabanyi. Ada alxamdulilah, dadkana safelan ugadahayan dhamay ka qaba, alxamdulilah, faylan.
Dadka siday usoo dukaano doonanayaan ka waran suuqa Xamarweyne, dadka siday usoo galayaan, mashquulka ka jira?
Amarahayan dadka hamin igiyo isku madayna qati magaalada. Maalintii haminka lamaba shaqayahayna ilaa siyasa hamin ku deeraw silan shaqayan silan teegnaadana ilaa hiraabti lamada saa ilaa siyasa haminima ka deerana. Alxamdulilah, nin shal socda soo gana faylay. Alla wala ka halaasun male qiimaha iidii hore inas dhowta le anoo male ray mishal gaalisan sidii iidii hor isan iskuma taanay lamadaba. Alla kan amal meel sii koraha $7 gadaana, may kale jira kan amal siina $10 galaana qiimayalkun aya hafjiyalkun amal $8, $6. Aya may kale jira kaakiyalkun $6 galaana, aya shaarkun amala jaran yon $8, $10.
Sidoo kale dadka u soo adeeg doontay suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo inuu dhankooda la hadlay warbaahinta Daljir ayaa sheegay in qiimo macquul ah loogu iibinayo suuqa degmada Xamarweyne, islamarkaana ganacsatada si diiran ay u soo dhoweeyeen, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin inay u dabaaldegaan Ciidulfidriga.
Magacayga Sagal Maxamuud Muuse waaye. Maasha Allah, soonkii gabagabihii sharaf iyo nidaama noogu dhammaaday, ciidana nidaam ay ku socotaa. Waxaan soo doontay gabdhahayga, soo doontay kabo, maasha Allah. Inta waxaa ka salaamayaa TV-ga Daljir oo maanta suuqa Xamarweyne mikrofonka la dhex qaadaya bulshada Soomaaliyeed. Walaahi maasha Allah, qiimo macquul, saddex joogaa u rabaa gabdhahayga, qiimo macquul ay gadaayaan wiilashan kabaa iibiya Xamarweyne, maasha Allah. Haa, kastamarka Xamarweyne mar kasta waa ka iibsadaa kaba iid walba. Haa, kabaha raqiis waa lagu soo yaaco. Waxaan ka imaada degmada Hodan, xaafadda Taleex, aan ooga soo aaday Xamarweyne, maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waan soo iideysanay, waxaan soo doodoonanay dharka iidda. Waxaan isku diyaarinaynaa maalinta berri ciidda Ciidul Fitrida. Waxaan aad iyo aad suuqa aan ugu soo doonanay dharkii iidda. Berri aan u malaynayna inay tahay yoomal farax. Waxaan aad iyo aad isku diyaarinaynaa maalinta salaada ciidda, hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Maantana waa maalinta soonka ugu dambaysay. Waxaana soo iibsanay dharkii aan ku iidi lahayn oo aan salaada waajibka aan ku soo dukan lahayn.
Wabilaahi towfiiq. Wallaahi bilahi talaa, qiimuhu waa sheegan, maasha Allah, inkastoo aan sicir barar saa'id aan dareemayno, laakiin waa kulley in wax maalinba maalinteeda waay. Laakiin waxaan leenahay un maciishada aad u qaalisan iyo dharkii iyo saa'id u qaalisan ayaan maanta la kulannay. Waa waxna ka bixina insha Allah dowladda. Waxaan soo iibsaday shaarkii iyo cimaamadii iyo macmuuskii iyo bakooratiyaa soo iibsaday.
Waxaan u diyaar garoobaynaa munaasabadda iidda, maadaama kaba soo doonanay.
Halkay ka imaatay oo adeegan ka soo doonatay?
Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis.
Maxaa halkan ka iibsatay?
Kabaha carruurta.
Carruurta meeqa kabaa iibsatay?
Hal joog.
Halka joog meeqaa lagaa siiyey qiimahaan?
Qiimo ahaan $8 lacag.
$8 lagaa siiyey. Ka waran ciiddii iyo ciiddan, farqiga u dhexeeya dhanka ganacsiga markaad isbarbar dhigto?
Ciiddan wax kastaa kacmaano, macaashada dhanaa wada kacsamaan.
Marka qiimahaad ugu soo talgashaa suuqa ku timaaday iyo hadda qiimahaad aragtay oo markaad kabaha halkan ka iibsanaysay, maxaa isbeddel?
Waxba isma bedelin. Marxaladda waa la soconayna, wax walba kaceen, raashinkan uu kaca, kabaa inay kacaan waa ma ogin.
Marka kabaha laga soo tago inaad qiimaha u iibsatay, dhar iyo waxyaabo kale ku qorshaysan oo aad iibsanaysa miyaa jirta?
Haa, joog dharaa soo gadnay, weli waxaanoo dhiman.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa ku suganahay suuqa Xamarweyne. Waxaan gadanayaa kobihii ciidda, khamiisyaashii, toobabkii gabdhaha. Maasha Allah, aniga iyo ciyaalkayga ayaa suuqa Xamarweyne ku suganaha maanta. Maasha Allah, waxaa fooda nagu soo hayso maalinta ciidda oo biri ama saa dambe insha Allah nagu soo aadan. Radio Daljir, waad mahadsan tihiin habka quruxda badan leh aad waraysiga iga qaadeen, waad mahadsan tihiin.
Bismillaah walan salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa ku faraxsanahay inaan soo gadnay dharka ciidda iyo kabaha. Waxaan joognaa suuqa Xamarweyne. Alxamdulilah, aabeen ayaa maanta dharka noo soo galay. Ilaah ayaa mada iskale. Maantana farxadda lama soo koobi karo. Kabo iyo cabaayado, dhar ciyaalka, boorsooyin, kulli.
Inkastoo suuqyada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga dareemayo Ciidulfidriga, islamarkaana dadka lagu arkayo suuqyada magaalada Muqdisho, ayaa haddana dadku waxay wajahayaan culeysyo la xidhiira, maadaama qiimaha xilligaani laga iibinayo iyo qiimihii hore looga iibin jiray farqi weyn oo u dhexeeyo. Cabdiraxmaan Waa Beri, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waa Beri. Haatana Jigjiga. Weli wararka munaasabadda ciidda ayaanu ku guda jirnay. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka mid ah magaalooyinka Soomaalida ee sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga munaasabadda ciidda. Jamardi Yaxye ayaa tegay suuqyada magaalada Jigjiga ee lagu kala iibsado dharka iyo sidoo kale maciishada, warbixintana kasoo diray.
Suuqyada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa aad looga dareemayaa u diyaargarowga maalinta Ciidulfidri oo fooda inagu soo haysa. Haddaba qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee loo yaqaano wadhatada oo nooga warbixiyey xaaladda suuqa ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay dowladdu u samayso goobo u gaar ah oo ay ku shaqaystaan.
Waxaan ka codsanayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxa weeyaan bulshadan aad arkaysid iminka, horta ninaan caafimaad qabin ma dhaqaaqo, waa fahamta soomaa? Waxay u baahan yihiin dadkan yacni in waqti dhoweyd in la yar kadeeday oo la oran jiray waa tii aad aragteen meeshan ha laga kaco, suuq kale ha laydin geeyo, haddana waxba uu ka socon waayey. Ha ahaatee, laakiin waxaa hadda ay diyaar u yihiin dadkani in yacni bulshadan inta dharaarta ciiddu ay dhammaatay, yacni in haddii la raritaan ay noqoto, yacni in wakhtigaas ma garanaysaa la raro oo meel loo sameeya, inta meel loo samaynayana meeshoodaas macnaha sidaas halkaas loogu farsameeyo. Waxaan idinka codsanayaa, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wallaahi suuqa aad iyo aad buu noogu fiican yahay, maadaamaan inoo dee iibino dharka, ma garanaysaa, carruurta ee loogu talagalay Ciidulfidriga. Marka wallaahi suuqa aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Marka aduu dharka kollaa xaggan Jigjigaan geeya, markaan yar suuqla yaraan aan yar dareemana xaggaa waxaan yar geeyaa galbeedkaa Herar ilaa Dirdhaba ayaan u yar qaada, ma garanaysaa. Marka maadaama aduu xaggaasan aduu shalay inta yar ayaan baaqiga ka soo yar celiyey oo waxyaalo yaraa xaggaa Herar iyo Dirdhaba iyo intii baaqiga iga soo noqotay dee ayay ahayd. Markaa suuqanu aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Marka populationka iminka Jigjiga marka la eego waayadii hore iyo maanta, waxaa la yidhahda maanta aad iyo aad ayuu u fiican yahay, oo waxaa la yidhi markaas si wanaagsan u shaqaysta. Marka cidna nama celiso, bannaankaasaan wadhannaa. Marka wallaahi alxamdulilahi rabbilcaalamiin, bulshadu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay hadda. Marka aduu iminka magaalada maanta iyo waayihii hore marka laysku eego xagga ganacsiga, maanta ayay aad iyo aad uga fiican tahay.
Hadday raashin noqoto, hadday dhar noqoto iyo hadday maciishad noqotoba, waayo bulshaduna maanta ayay aad iyo aad uga sii badan tahay, dhaqaaluhuna maanta ayuu ka sii badan yahay.
Jamarti Yaxye, warbaahinta Daljir, magaalada Jigjiga.
Mahadsanid Jamardi. Barnaamijka caweysnimo ee caawiya Daljir ayaad la socotaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan ku siisiqaynaa, iyadoo ay fooda nagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga. Samafalayaal Soomaaliyeed oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda ayaa ka farxiyey dharkii ciidana u gaday danyarta degmada Dhahar oo u badan agoommo iyo kuwo aan awoodin inay iibsadaan agabkii ay kaga qayb qaadan lahaayeen farxadda ciidda. Maxamed Daljoog oo Daljir ka tirsan ayaa warbixintan eegaya.
Annagoo Dhahar joogno agoona baa muxuu dadka waxna siiye, muxsiniinta waxna siiye, Ilaahay khayr siiyo, na cidsiiyey.
Iyada oo ay nagu soo fool leeyihiin maalmaha munaasabadda Ciidulfidriga ah ayaa lagu guda jiraa u diyaargarowga ah maalmaha ciidda, iyadoo waalidiinta ay la qaadanayaan caruurtooda munaasabadda maalinta ciidda ah, ayna u gadayaan agabka ay ku ciidaan caruurta iyo dharka ciidka, halka qaar badan oo danyar iyo agoom ah aanay iyagoo awoodin, fursadna aysan u helin in ay la qaataan waalidkooda farxadda dhigooda oo kale. Haddaba munaasabadan oo halkudhigeedu ahaa "La ciidsii ilmahaaga agoonta iyo danyarta" oo ka qabsoontay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ayaa waxaa iska kaashaday qurbajoogta iyo daljoogta u dhashay deegaanadaas, iyaga oo ciisiiyey in ka badan 160 agoona, kuwaas oo ku kala nool magaalooyinka Dhahar, Ceeldaahir, Baraagaha Qol iyo degmada Ceelaayo ee gobolka Haylaan. Munaasabadan ayaa waxa ay soo wakiishadeen ururka khayriga ah ee Sulxu Khayr, oo iyagoo sidan mar walba garab u siiya danyarta iyo agoonta. Ugu horeyntii, guddoomisada ururka khayriga ee Sulxu Khayr xafiiskiisa magaalada Dhahar, Qadra Axmed Baxwal, ayaa uga mahad celisay muxsiniintii ciisiiyey agoontan iyo danyarta, allana uga baryay in uu wax kale ugu bedelo.
Waxaan joognaa magaalada Dhahar oo aan ka ciiseynaynay agoon 100 ah. Sidoo kale Dhahar markaan 100 ka ciiseynay, magaalada Ceeldaahir waxaan ka soo ciiseynay 20, Ceelaayo waxaan ka ciiseynayna insha Allahu tacaala haddaan maanta lacagtooda waxa wilaynaa 20. Sidoo kale magaalada Baraagaha Qolna 20. Sidaa markaa waa 160 caruur ah agoon ah. Saasay marka ururku hawshaa ku fuliyeen. Ilmihii waxaan ku ciiseynaynay $30. Waxaa u dheeraa agabkii ciyaarta. Saa ujeedaan boorka idinka muuqata iyo calaamadaha dharka. Ururku waa ururka Sulxu Khayr. Wuxuu shaqeynaya ururkan muddo 14 sano ah. 9 sanona waxaa dhisnaa hoolasha loogu shaqeeyo agoonta. Marka ciidadka iyo afurada iyo mashaariicda noocaasa iyo dadka maaragtay nabadeyntooda, sidaa ku aragtaan Asulxu Khayr, iyo sida maxaa la yidhahda kutubta Qur-aanka oo la dayactiro, arrimaha noocaasa buu ururka ka shaqeeyaa. Maanta marka waxaan joognaa qeybtiisa daryeelka danyarta iyo agoomaha. Shaqada maanta la qabtay waa shaqadaad arkaysaan, magaalada Dhahar baa laga qabtay. Ilahay waxaan u weydiinaynaa subxaana watacaala dadkii muxsiniinta ahaa, walaalihii muxsiniinta ahaa oo noo soo wakiishay dhaqaalaha oo agoontaa ka farxiyey, Ilaahay arxamaraxiimka waxaan u weydiinaynaa inuu adcaafa mudaacafa uga dhigo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan Ilahay ugu bedelo. Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala guud ahaan, annagoo ku hadlayna afkii ururka Sulxu Khayr iyo weliba guddigii hooyooyinka agoonleyda ah.
Ugu dambeyntii, waalidiintii iyo danyartii agoonta ahayd ayaa muxsiniintii iyo jaaliyaddii soo ciisiiyey uga mahad celiyey, iyagoona shahaadad sharaf guddoonsiiyey jaaliyadii iyo ururka Sulxu Khayr sida ay mar walba garab u siiyaan danyarta iyo agoonta. Daljoog, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Daljoog. Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, gabdho muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa ayaa iyagana sanadkii afraad ciidsiinaya caruurta danyarta ah iyo agoomaha ee ku nool degmadaas. Warbixintan Axmed Deeq Cabdi Axmed ayaa Buurtinle ka soo diray.
Gabdha muxsiniin oo ku nool dalka dibadiisa ayaa sanadkii afraad isku xil saaray sidai uga farxin lahaayeen una ciidsiin lahaayeen carruurta danyarta ee agoomaha ee ku nool degmada Burtile ee gobolka Nugaal, iyagoona sanadkan ciidsiinaya 50 carruur oo isugu jira danyar iyo agoomo. Ururka Midowga Daryeel Bulsho waa urur samafalo ka howlgala degmada Burtile oo wakiil ka ahaa ciidsiinta carruurta danyarta iyo agoomaha ayaa gaarsiiyey carruurta dharka ciidsiinta. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ciidsiinta ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Midowga Daryeel Bulsho, Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey.
Halkan waxaan maanta ku iidsiinaynaa 50 caruur ah oo agoommo ah oo runtii laga soo xulay deegaanka degmada Buurtinle gudaheeda. Ciyaalka agoonta oo 50kaas waxaa iidsiinaya soonkii afraad gabdha muxsiniin ah Oo ay ugu horrayso Sucdi Xaashi Aadan oo iisiisay 15 carruur ah, Asli Xaashi Cabdi oo iisiisay 15 carruur ah, Xaawo Matooto, Haragamboon, Batuulo Xaashi oo iyaguna iisiiyey 20 carruurah. Marka la isku daro dhammaan carruurta degmada Buurtinle maanta farxadda la qaybsanaya carruuraha kale oo aabbayaashood iyo hooyoyaashood nool yihiin waa 50 carruurah. Runtii marka loo eego deegaanka Buurtinle, 50 carruura aad iyo aad bay ugu yadhahay, oo maxaanku rahaa way aad bay carruurtaasu u yadhahay, oo maxaanku rahaa carruur agoommo ah oo waalidiintood aabbayaashood dhinteen weeye. Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha saddexda ah oo maxaanku rahaa Batuulo Xaashi, Sahra Gamboon iyo Xaawo Matooto iyo Sucdi Xaashi Aadan iyo Asli Xaashi Cabdille oo soonkii afraad iidsiinaya oo ka farxinaya. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu meeshay ka soo saareen bedel khayr qaba Ilaahay siiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa bulshada kale ee na daawan doonta ama dhegaysan doonta in ayaguna qayb ka noqdaan farxinta agoomaha kale ee degmada jooga.
Waa degmada Buurtinle qayb ka mid ah oo lagu ciidsiinayo caruuro agoona oo aan waxba haysan oo laga soo xulay degmada Buurtinle, oo ay dad muxsiniinahi ugu deeqeen iidsiintaas, dadkaas oo meelo badan oo adduunka ah kala jooga, magacyadooduna ay kala yihiin Sucdi Xaashi Aadan oo 15 qof iidsiisay, Asli Xaaji Cabdille oo 15 qof iidsiisay, Batuulo Xaashi, Sahre Gaboon iyo Xawo Matoote oo 20 qof iidsiiyey. 50-kaa qof oo caruurta ah oo agoonta ah oo la iidsiinayo yaanu u nimid meeshaan oo laga farxinayo oo laga soo xulay degmada. Dabcan meelo kaleoo sidaasihina waa jiraan. Ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dibad iyo daakhilba, waxaan ugu baaqayaa in wax lala baxo bisha Ramadaan oo la sadaqaysto. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, gabdho waxay siinaya waa arkaa, laakiin rag waxay siinaya weli ma arag. Ilaa 4 sano, 5 sano baa mashruucaan wadnay. Waxaan u ducaynaynaa gabdhaha muxsiniinta ah oo ugu deeqay caruurta agoonta eedsiinta iyo wixii kaloo wax la baxa, wixii kaloo wax afuriya. Dhammaantood waxaan leenahay meeshay wax ka soo saareen beddelkeeda Ilaahay ha siiyo, khayr iyo baraka Ilaahay ha ku rido.
Nabdoon Maxamed Cabdikuusi, Doctor Ciida Abuukar Mahdi ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaan leenahay gabdhaha muxsiniinta oo barakaysan, waxiinii waxaad ku bixiseen waa idiin muuqdaan, markhaantina waa ka nahay. Waxaadna ku bixiseen wakhti ay ugu fadli badan tahay sadaqadu, oo bishii barakasnayd oo Ramadaan, 10-kii dambe oo casrul awaakhir oo sadaqadu sii fadli badan tahay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam suu inoo sheegay ay sii fadli badan tahay, uuna ku dadaali jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisa uu sii badin jiray, khaas ahaan sadaqada ay ka mid tahay waxyaalaha uu sii badin jiray. Waxay ku soo beegantay agoon Ilaahay waxa weeye waalidiintood oofsaday, oo uu nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay isaga iyo qofka agoonta kafaalo qaada inay aakhiro jannada mac ku yihiin, isku mid yihiin, isku meel ka joogaan. Ajarka iyo xasanaadkaas aad shaqaysateen Ilaahay insha Allah ha idinku barakeeyo, dadkiina iyo dunyadiina iyo camalkiina Allah ku barakeeyaan leenahay. Waa intaasaad ogala sii dhawaataan insha Allah, aydan joojin. Cafi iyo caafimaadna Allah idinku siiyaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda kaleo muslimiinta ah ee awoodi kara inay agoonta iyaguna soo caawiyaan inay sidoo kale uga qayb qaataan. Qofka Ilaahay wax siiyey uu kusoo beego wakhtigan fadliga badan oo barakaysan. Intaasaan insha Allah kusoo gabagabaynaynaa.
Waxaan idinka codsanaynaa, idinkuna mahadcelinaynaa sida quruxda badan leh waad u soo agaasinteen, dhaqaalahana aad ugu soo dhiibteen, ugu soo wakiilateen Xaafid Cabdirasaaq iyo Cabdinuur Dhaadey, iyagana ay ku soo simeen dadkii marka aad ugu tala gasheen, annagana ay noogu yeedheen ciddii inaan u soo xulno oo aan u keenno ciddii ahayd agoonta oo rasmiga ahayd, kuna soo sinay annagii intii anigii intii la midka ah, gacantana aan ka saarnay. Haddana aad u jeedaan dadkii oo idiin muuqanaya, waalidiintii dhalay ilmaha iyo ilmihii laftigoodii oo shaahidto aad ka tihiin. Waxaan idinka Ilahay idinkaga baryaynaa xoolahaas meeshaad ka soo saarteen bedel khayr qaba Alla inuu idin siiyo. Waqti munaasiba oo sadaqada lala baxo baad la baxdeen. Waxaan idinka codsanaynaa, waad dadaalaysaane, dadaalkiina Allah idin labalaabo. Carruurta intaan ma aha, agoonta magaalada waa ku badan tahay. Hadda haddii kuwaan la arko, kuwa kale iska hanqaltaagaya oo baqaarkii ku wareegaya hadda agtaagan oo waxba loo haynin. Waxaan idin leeyahay insha Allah.
Hooyooyinka carruurta loo ciidsiiyey ayaa waxay mahad cesheen una duceeyeen gabdhaha muxsiniinta ee carruurta uga farxiyey.
Intaa kasii kordhiya haddii Ilahay idiin dhiibo, waana ku mahadsantihiin.
Rabbilcaalamiin. Horta gabdhahan ii siiyey waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan agoontan waa noo iisiiseen, Ilaahay haydan barakeeyo. Waxa weeye hooyooyinkii ilmaha dhalay baan nahay. Ilaahay haydan barakeeyo, meesha ka soo saarteen oo wax khayr qaba Ilaahay haydinkugu bedelo. Waa idinku mahad celinayaa sida wanaagsan oo aad maanta agoonta noogu iidsiiseen, annagoo badan oo agoonta gabdhaha tirada badan iyo caruurta tirada badan oo gabdhaha iyo wiilashaba ah.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljira Burtile.
Barnaamijka caweysnimo ee caawa iyo Daljirna intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijku waxa uu idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ibraahim Geelaah. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweysin.